Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach, orod soo daawan markii hore. Videogan intaa guda galna, haylowinayna like saar, subscribe kana haylowin, ani ilowin gabalkana sheetisay video sharciyo kuu soo gaara, ani ilowinayna ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xalqadayna maanta u guda galno, waxaa u imaanaynaa dhanka Shadow. Dhaawaciisana halis oo ahaa. Hortiisa waxaa ka imaanaya hogaamiyaha tiimka daldalaada, waxaa lagu magacaabaa Jovanzelo. Sayfahoodii la baxayan way dili rabeen, laakiinse meesha waxaa imaanaysa Kabtain Unohana. Waxayna la hadlaya Jovanzelo. Waxay ku dhahay: "Aniga waxaan kabtan u ahay kooxda daaweynta, adigana waxaa u muuqataa inaad tahay nin wanaagsan, aad rabin inaad dagaalamtid. Marka meesha haddaa iskaga tagtid, waxaa u qaadanaya inaad tahay nin wanaagsan." Jovanzelo wuxuu dhaha: "Adigana waxaa u muuqataa inaad tahay qof wanaagsan, sida darteed amarkaaga ma jebinayay. Ina keena asxaabay, howsheena meeshan way ka dhamaatay, waa iskaga tageena." Markaas Kabtain Unohana waxay bilaabay inay daaweysay Shadow. Kabtanada Soul Society waxay yimaadeen Hueco Mundo, waxaana caawiyey Urahara Keski. Kadib markay arkeen Ichigo inuu si nabad ku tagay caalamka Hueco Mundo, waxay ula dhaqmayaan sida inuu yahay dooley tijaabo ku sameynayaan. Waxaa imaanayna dhanka Kabtain Byakuya. Spada wuxuu weydiinaa qofka Rukia waxaan ku sameeyey ma adiga? Spada wuxuu dhahaa: "Maya, laakiin hadda xogaa kor waxaa rabay inaad dilo. Aniga waxaan ahay Spadaga toddobaad, magaceygana waa Zommari Rureaux." Halmar Byakuya gadaashiisa ka imaana, laakiinse Zommari Byakuya gadaashiisa kasii imaana, waana soo weerara. Xoogaa yar kadib meesha waxaa ku arkaynaa Zommari middo iyagoo koobi speed meel uu ka gaaray. Ilaan Zommari waxaa loo yaqaanaa Spadaga ugu speedka badan 10-ka Spada. Byakuya hadalkiisa ma daneynaya. Midka koowaad oo weerara xabadkoona ka jara, midka labaadna uu weerara xabadkoo asigana ka jara, laakiinse hamar gadaashiisa waxaa soo istaagaya mid saddexaad. Zommari wuxuu dhahaa: "Nasiib xumo, ani laba koobi in ka badan waan samayn karaa." Laakiinse Byakuya marada hoosteedu kiida ugu soo weerara, si fududuna ku dilaa. Kadib waxaa soo baxaya koobiga afaraad. Byakuya uu kasoo fogaana. Markaas Zommari wuxuu isku diyaarinaa seeftiisa awoodeed inuu lasoo baxo. Zommari qaabkiisa uu isbedela, wuxuuna iska bedelaa jir indha ka buuxo fool xumo badan. Gacantiisa wuxuu kusoo aadinaa Byakuya, laakiinse Byakuya ciyow meesha uu kasoo hortaa. Zommari wuxuu dhahaa: "Maxaa u cabsatay? Wax dhaca ma laha, laakiinse waxaan ku dhihi lahaa hore wax way u dhaceen." Halmar Byakuya lugtiisa waxaa ku arkayna calaamadu Zommari leeyahay. Zommari wuxuu dhahaa: "Hadda lugtaada waxaa iska dhigi karnaa anigaa leh." Gacantiisa wuxuu ku aadinaa dhanka lugta Byakuya, lugtana amarkiisa qaadanaya inuu soo dhaqaaqay. Byakuya ciyow seeftiisa la baxa, kadibna wuxuu jaraa xididada lugtiisa. Zommari wuxuu dhahaa: "Bravo caleyk, hadda lugtaada saama ku kontrooli karaa, laakiinse wax kale kontrooli karaa jiro." Wuxuuna fiirinaa dhanka Rukia. Byakuya ciyow wuxuu ka gaaraa Rukia, Zomarina wuxuu kontroolaa gacantiisa. Isla sidii oo kale Byakuya wuxuu jaraa xididada gacantiisa. Meesha waxaa imaanaya Yamada, wuxuuna kamid yahay tiimka afraad. Byakuya wuxuu ku dhahaa Rukia: "Meeshaan kabad orodna soo daawey, maxaa yeele meeshaan halisay noqotay." Zommari asal ahaan awoodiisa waa maamulida. Il walbo jirkiisa ku yaal waxay maamuli kartaa hal shay, kadib ishaas uu isku xirmay, damba ma shaqayn doonto. Laakiinse Zommari saddex ilaa ka xirmay, asigana laba xubnood kaliyo Byakuya ka maamulay. Shayga saddexaadna wuxuu ahaa madaxa Rukia. Rukia hamar seefteeda la baxay, kadibna waxay xabadka ka jaraya Yamada. Intaas keliya maa, Byakuya isku dayay inay soo weerarto. Zommari asal ahaantiisa hal xubin oo kontrooli karaa, laakiinse markuu madaxa calaamadiisa ku sawiro, markaas jirka oo dhan oo kontrooli karaa, jirka oo dhan asigaa iska leh. Byakuyan hal gacan iyo hal lugo Rukia kula dagaalamo. Wuxuu isku dayay Rukia inuu istaajiyo, laakiinse hamar Rukia seefteeda qoorta iska saare. Zommari wuxuu dhahaa: "Seefta iska tuur, mase qoorta ka jari doonaa." Laakiinse Byakuya hamar wuxuu isticmaalaa kiidow, kadib Rukia gacmaha ka xirxidha. Zommari wuxuu isku dayaa Rukia inuu dhaqaajiyo, laakiinse maba awoodo. Hamar wuxuu arkaa Byakuya inuu gadaashiisa ka yimaado. Byakuya wuxuu dhahaa: "Awooddaada horteeda waxba kama qaban karto." Seeftiisa dhulka ku tuura, kadibna wuxuu dhahaa: "Bankai." Hareerahoodana waxaa kasoo baxay seefo waaweyn oo tiro badan. Seefaha wuxuu isku bedelaya malaayiin caleemo afeesan. Zomarin wuxuu isku dayay indhihiisa inuu isticmaalo caleemahaas maamulo, laakiinse ma awoodo, maxaa yeelay tirada caleemooyinkan waa 100 milyan oo caleen. Zommari jirkiisa cadcadaa loo jarjaraa, kadibna dabaqay ku jiraana burburaya. Zommari qaab un muxuu sameynaya mala yaqaana, laakiinse weerarka Byakuya oo ka badbaada. Mar labaad wuxuu isku dayay indhihiisa inuu isticmaalo, Byakuya soo weerar, laakiinse Byakuya gaashaan oo sameysana. Zommari mar walba isku dayo inuu soo weerar, gaashaan kale celinayo, ilaa ugu dambeyn Byakuya geeskiisa soo istaaga, kadibna xabadku ku jira. Sidaasna Zommari uu ku dhintay, jirkiisana wuu baaba'aa. Meesha waxaa imaanaysa gacan yarada Kabtan Unohana. Byakuya waxay ku dhahay: "Meeshan waxaa lagu soo dirsaa u daaweeyay dadka dhaawaca." Kooga hore waxay daaweynayaan Yamada, kaasoo loo soo diray inuu daaweeyo Rukia. Kadib waxay daaweynayaan Rukia. Waxa uu soo laabanayna dagaalka Kurotsuchi, Mayuri iyo Szayelaporro Granz. Mayuri waa kabtan clubka Soul Society, Szayel waa kabtan clubka caalamka Hueco Mundoga. Marka labadoodu inay isdagaalaan waaba la isku talagala. Mayuri wuxuu dhahaa: "Fadlan ii sheegi kartaa magacaaga?" Szayel wuxuu dhahaa: "Sababtaa magacayga ii weydiinaysa maxaa waaye?" Mayuri wuxuu dhahaa: "Maxaa yeelana waxaan ahay qof nadaafad badan. Tusaale ahaan haddii ku dilo, marka jirkaaga tijaabooyin ku sameynayo, miiskaa ku saarayo magacaaga inaa ku qoraa rabaa. Marka magacaaga ma ii sheegi kartaa fadlan?" Szayel hadalkaas wuu ka xanaaqa, gacmihiisa isticmaala, kadibna wuxuu laqaa Kabtain Mayuri. Xoogaa kadibna waxaa lasoo saaraa bombala Kabtain Mayuri. Wuxuu qabanaa sambabaha, kadibna wuu jebinaa, wuxuuna ku daraa keliyaha, kadibna wuxuu kusoo daraa lugta bidix. Ilaa ugu dambeyn wuxuu qabanaa qoorta, kadibna wuu jebinaa, laakiinse wax dhacaya male. Kurotsuchi soo istaaga, wuxuu dhacaa: "Iska dhigaa kula kaftamayay." Szayel wuxuu iska dayaa xubnooyin kale inuu burburiyo, laakiinse Kurotsuchi wuxuu ku dhacay: "Iska dhigaa buu ku caajisay sheekadaani. Ma kula tahay markaa intii imaana anuu awoodada la soconnaa iska imaanaa? Waa aragtaa soomaa kuwinshigaas meeshaas tuuran? Hadda ka hor as dagaalan labadeena, jirkiisana dhaawaca soo gaar, sidaa darteed jirkiisa waxaa ku xiran microphone yaryar. Dagaalkiina dhan waa la socday, sidaa darteed awooddaad wax walba ku saabsan waa ka ogahay. Awooddaada saa u isticmaalayso dhan waa la socday. Intaas keliya ma waxaaba ogaada qaabka awoodda ugu hortagi karo." Szayel wuxuu dhahaa: "Macquul ma dagaalkiina hal saac in ka badan maba soconin." Mayurina wuxuu dhahaa: Taasina waa farqiga anigii adiga noo dhexeeyo. Amar Zail wuxuu qabanaa Nemo, waana gacanyarada Captain Mayuri. Wuxuu ku dhahaa, gacanyaradan waa dil ama isdhiib. Mayuri wuxuu dhahaa, ma kala jecli, waa dili kartaa haddaa rabtid. Kadibna wuxuu la baxaa seeftiisa, kadibna wuxuu dhahaa Bankai. Bahalkii weynaa soo baxa, wuxuuna bilaabaa sun inuu meesha ku faafiyo. Zail wuxuu isku dayaa inuu isdaaweeyo, laakiinse midaas uu ku guul dareysanaa, ilaa ugu dambeyn bahalka Zail oo soo weerara, kadibna walaqaasada baastoo kale. Sunta meesha ka buuxda waxay gaaray Renjiga Ishida, laakiinse Mayuri wuxuu siinaa daawo si sunta iskaga daaweeyaan. Laakiinse hamar Nemo xanuun darteeda la qaalinay, afkeeda waxaa kasoo baxaya qiic, qiicaas oo isku imaanaya, kadibna waxaa kasoo dhexbaxaya Zail. Zail wuxuu dhahaa, Nemo markay qabanaya waxaa ku guuleysanaa jirkeeda ku daro cirbado, kaasoo i saamaxays mar labaad inaa soo noolaado. Mayuri uu ku farxa midaas, wuxuu dhahaa, waa marka ugu horeysa maqlaa technique noocan oo kale, laakiinse waxaa dooratay qofka khaldan. Laakiinse Zail wuxuu bilaabaa inuu dareemo dareen la yaab, maxaa yeelay hareerihiisoo dhan wax walba waxay noqonayaan slow motion. Wax waliba dhaqaaqa wuxuu ku dhaqaaqa slow motion, xataa afka Mayuri markuu hadlayo slow motionkaas dartiisana Zail wuxuu fahmi la'yahay hadalkuu ku hadlaya Captain Mayuri. Mayurina hadalkuu dhahay wuxuu ahaa inuu jirka Nemo dhex geliyay sun cusub, suntaasoo asiga soo saara, suntaasoo istaajinayso waqtiga oo qofka dareemankiisa oo dhan istaajinayso. Yacni qofka hal second waxa ku dhacaya wuxuu dareemaa inuu 100 sano wax ku dhacayo oo kale. Tusaale ahaan, Mayuri seeftiisoo la baxaa, kadibna wuxuu gacanta ilaa xabadka ka gelinaa Zail. Zail wuxuu dareemaa seefta inay ku dhex socoto 100 milyan oo sano oo kale, xanuun aanay istaagaynin. Zail maskaxdiisana markaa aragno waxaa arkayna inuu iska sugayo. Wuxuu suguwaa dhimashada, wuxuu suguwaa waqtiga seeftana wadnihiisa soo taabanaysa, kadibna oo silacaan oo dhan ka dhex bixi lahaa. Kurosutsu wuxuu la hadlaya Nemo, laakiinse Nemo ma dhaqaaqa sida inay dhimato kale. Wuxuu bilaabaa Nemo inuu daaweeyo, sideeda horena kusoo celinaa hal second gudihiisa. Wuxuu ku amraa meeshay taagan yihiin dhulka inay qodo, ayadana dhulkii qoday, ilaa ugu dambeyn ay albaabka helayaan. Albaabkan wuxuu geynaa labka Hueco Mundoga ee Zail. Waxa uu soo laabanayna dagaalka ugu dambeeyay. Waxaa arkaynaa Zaraki inuu Ichigo ka badbaadiyay gacan yaraha. Nnoitra gacan yaraha uu ku qaylina, wuxuu ku dhahay, meeshaan iskaga baxsan, ninkan wuu ku dili doonaa. Laakiinse ninkan wax uu sameeyey mala. Zarakina laba cadow uu kala jaray. Zaraki Ichigo uu shuuda wuuna fogeyna, wuxuu ku dhahay, meeshan ka fogow, maxaa yeelay dagaalkan hadda dagaalkayga uu noqday. Markaas waxaa bilaabanaa dagaal ku dhexeeya Zaraki Kenpachi iyo Nnoitra Gilga. Dagaalkooda waxa uu arkay dagaal aan hadaf lahayn oo kale, labadooda seefe ay isku garaacayaan, inay xoog isku faanayaan oo kale. Ino waxay isku dayay Ichigo inay daaweyso, laakiinse wuxuu ku dhahaa, marka hore Nel daaweeyey. Nnoitra Zaraki garabka ku jira, laakiinse Zaraki waxba ma ka tareys, dagaalkiisuu sii wadana. Nnoitra seeftiisuu qabana wuuna wareejina, laakiinse Zaraki wejiga ka qabana, dhulkuuna u gelina. Nnoitra seeftiisuu marka la qabana, Zaraki oo soo weerara, laakiinse Zaraki weerarkaas hal gacan uu ku istaajina, seeftiisana Nnoitra uu isha ka gelina. Ugu dambeynna dagaalka sidaan uu kusoo dhamaaday. Videoga sidaan baa kusoo gabagabeynayna, may xoogaa yaraa sugayna. Nnoitra waxba kama tareysa, kadibna gacantiisoo Zaraki xabadka ka gelina, maxaa yeelay godka hooyooga inta badan xabadka ugu yaala, Nnoitra wuxuu ugu yaalaa isha. Sidaa darteed markuu Zaraki isha seefta ka gelina waxba kama tarin. Zaraki midaas uu ku farxa, dagaalkoodii sii wadanaya. Zaraki ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaa Nnoitra inuu dhaawac soo gaarsiiyo. Intaas keliya maa, seeftiisuu kala jebina. Intaas keliya kuma ekeena, xabadkana uu kasii jiraa. Nnoitra wuxuu diyaarinaa sehro Zaraki inuu kusoo weerara, laakiinse Zaraki hal gacan keliya ku istaajina. Nnoitra markaas cabsiya soo galaysa, wuxuuna ka cabsanaa Zaraki, meeshiisa uu ka dhaqaaqi waayay. Ilaa ugu dambeyn Zaraki laba cadow uu kala jira, asagana wax uu qaban waayay. Nnoitra wuxuu dhahaa, macquul maa, macquul maa dagaalka inaa ku khasaar. Kadibna seeftiisu gacanta ku qabana, wuxuuna lasoo baxaa awoodda Hollowga. Qaabkiisu uu isbedela, wuxuuna lasoo baxaa afar gacan oo afar seef kala wataan. Zarakini midaas wuu kusii farxa, midaas uu warabay. Waa kana cadowga mar waliba jeclaalaha inaa la dagaalamo. Zaraki marka dagaalkuu bilaabo wuxuu isku dayaa inuu soo weeraro, laakiinse Nnoitra xabadka ka jara. Zarakina wuxuu ku guuleysanaa afarta gacan mid kamid inuu la siyaaro. Zaraki wuxuu dhahaa, hadda waa fahmay, haddaa rab inaa kaa guuleysto waa inaa gacmahaaga one by one aa kaaga jara, soo maaha? Nnoitra wuxuu dhahay, fikradaada ma shaqayn doonto, maxaa yeelay gacanta go'saneed bedelkeeda gacan cusub oo soo bixina oo toosan weliba. Dagaalkooda mar labaad uu sii soconaa. Zaraki Nnoitra oo soo weerara, laakiinse Nnoitra afartiisa gacan oo hamar difaac ku gala. Laakiinse hamar waxaa arkaynaa Nnoitra gacmihiisa mid kamid inuu Zaraki xabadka ka gelinayo. Ilan waxaa ogaanaynaa Nnoitra inuu lahayn afar gacan keliya, wuxuu leeyahay lix gacan. Wuxuu lasoo bixi karaa waqtiga hore, wuxuuna qari karaa waqtiga horebo. Zarakini midaas uu ku faraxsan yahay, si fudud kuma dhimanaya bastardka. Nnoitra markale wuxuu ku guuleysanaa Zaraki inuu dhaawac soo gaarsiiyo. Nnoitrana dhaawacyo kala duwan uu soo gaarsiinaa. Zaraki ugu dambeyn wuxuu dhahaa, dhaawac kala duwan soo gaara, waa dhimo doonaya. Haddana waxaa ku qasbanaya inaa isticmaalay Kendo, waana technique kasoo bartay Captain Yamato, ma rabin inuu isticmaalo, waana seefta laba gacan inuu ku qabto, awoodiisoo dhan hal weerar uu geliyo. Weerarkiisoo diyaarina Nnoitra wuxuu kusoo weeraraa hal slash, Nnoitrana laba cadow u kala go'a. Nnoitra hal garab oo dhan ka go'san, saddex seefna way ka burburtay. Zaraki wuxuu dhahaa, dagaalkeena sidaan uu kusoo dhamaaday, aniga guuleystay, waa iska caddahay. Nnoitra wuxuu dhahaa, dagaalkeena sidaan kuma dhamaan, labadiina hal qof keliya noolaanaya, qofkaas keliyana guuleysanayo. Zaraki wuxuu dhahay, waa ogolaa, awooddaada dhan igu soo weerar. Nnoitran wuu soo weeraraa, laakiinse Zaraki dagaalka sidaan uu kusoo gabagabeynaa. Nnoitran marka ugu dambeyso xabadka ka jara. Nnoitra iyo Nel mar waliba misdagaali jirin ee mar waliba labadooda waxaa loo diri jiray mission si uu soo raadiyaan First Lord oo aysan ciidankiisa ka mid noqdo. Nnoitran wuxuu jeclaa jiray Hollow weliba ka hor imaad inuu dilo, midaasna waa waxay kasoo horjeeday Nel. Maalin maalmaha kamid a Hollow oo nooca First Lord wuxuu isku dayi rabay inuu dilo Nnoitra, waxaana badbaadisay Nel. Nnoitra wuxuu Nel weydiinaa sababta ay badbaadis maxaa waa, inkastoo aa ogtahay inaan ku necbahay. Nel waxay ku dhahay, maxaa yeele waa iga daciifsan tahay. Nnoitran intuusa dhiman ka hor wax ugu dambeeyay arkaya waxay ahayd Nel. Ugu dambeyn dagaalka sidaan uu kusoo dhamaaday, waxayna ku guuleysteen inay badbaadiyaan Ino. Intaas keliya maa, waxay ku guuleysteen.
Inay dilaan afar Espada, laga bilaabo Espadaga shanaad ilaa Espadaga sagaalaad, si fudud lagu dilay ilaa laga reeba Grimmjow Espadaga lixaad. Dad badan waxay u maleeyaan xalqadii hore Grimmjow inuu dhinto, laakiinse ma dhiman, waa dhaawac keliya. Grimmjow dhaawac waayo haa, laakiinse weli mausa dhiman. Zaraki Ino wuxuu ku dhaha kaal dhaawacyadeeda daaweeyey, laakiinse hamar horteed waxaa kasoo baxay mid kamid a Espadaga. Ichigo iyo Zaraki waxay isku dayaan inay ka hortagaan, laakiinse Ino wadana meeshan wuu ka tagaa. Elena Espadagaas Ino wuxuu waday qolka oo Aizen joogo. Ino waxay is aragtaa iyadoo Aizen hor joogto. Aizen wuxuu ku dhahaa, maxaa u cabsanaysaa Ino? Ha cabsan kaliya, waxaa aragtaa waxa dhici doono. Aniga hadda waxaa u socdaa inaan soo burburiyo magaalada Korakora. Magaalada Korakora waxaa lagu magacaaba magaaladu Ichigo ku nool yahay. Aizen wuxuu shidaa microphone. Microphonekan codkiisa wuxuu gaaraa dhammaan inta qof qasriga ku dhex jirto. Wuxuu ku dhahaa, waan idin salaamaya asxaabteyda hore, waxaan idinkaga hambalyeynaa maadaama ka guuleysatay inaad disheen afar kamid a Espada. Abaalmarin ahaana waxaa idin sheegi doonaa qorshahayga. Aniga hadda waxaan u socdaa caalamka baniaadanka. Ishida wuxuu dhahaa, macquul maa, Ino waa qofka kaliya oo kicin kara Hogyokuga, laakiinse Ino hadda intee joogtaa? Aizen wuxuu dhahaa, Ino hadda waxay dhex joogtaa qasriga dhexdiisa, faa'iida ay leedahay male, waa soo doonan kartiin haddaa rabtiin. Awoodeedu way qurux badan tahay haa, laakiinse hadda kadib waxaa ogaada waddo kale aan ku kici karo Hogyokuga. Soul Society waxay ogaayeen inay Ino awoodeeda kicin karto Hogyokuga, sidaa darteed kabtanada waxay usoo direen si Ino uu soo ceshtaan oo caalamka Hueco Mundo uu soo wadaan. Midaasna waxay kamid ahayd qorshahayga. Midaasna waxay iisii fududeyn doontaa si fudud inaa ku burburiyo magaalada Korakora. Hal marna wuxuu xiraa albaabada ay kasoo galeen kabtanada caalamka Hueco Mundo uu ku imaadeen. Aizen wuxuu ka xiray wadada kaliya ugu bixi lahaayeen caalamkani uu aadi lahaayeen caalamka baniaadamka. Afar kabtanada kamid waxay ku xiran yihiin caalamka Hueco Mundo, saddex kabtanna waxay qiyaameen Soul Society-ga. Waxaa soo haray lix kabtan kaliya. Lixdan kabtanna Aizen ma istaajin karaan ilaa magaalada kasoo burburinaya qorshahayga ka fulinaya. Adiga waxaa iskaga baashaali kartiin caalamka Hueco Mundoga. Ichigo wuxuu isku dayaa wax inuu sameeyo caalamkan ka bax, laakiin Zaraki wuxuu ku dhahay, istaag warya, adig ma waxaad u maleysaa marka inta imaanayn inaan soo diyaarinin qorshe saa uga hortagna Aizen? Kabtan Yamato Urahara Keisuke laba amar uu kusoo amray. Amarka koowaad waa inuu anaka caalamka Hueco Mundoga noo soo dira. Amarka labaadna waa inuu magaalada Korakora u diyaariya si ugu adkaysata dagaalka Shinigamiga iyo Hollowga. Lixda kabtan soo haray iyo 11-da gacan yara soo haray waxay joogaan caalamka biniaadanka si ay uga hortagaan Aizen. Urahara Keisuke wuxuu diyaariyay tiirar waaweyn sida inay daahyan yihiin oo kale. Daahidan waxay qarinayaan magaalada Korakora, biniaadanka ku nool oo dhanna way kabadayaan, waxayna geerayaan Soul Society-ga. Hadda waxaa iska dhigi karnaa biniaadanka oo dhan way iska hurdayaan, ruuxamankoodana waxay jiraan caalamka Soul Society-ga. Meeshay hadda kabtanida Aizen isku dagaali rabaan waa magaalada Korakora, laakiin waa mid koobi aanan jirin. Aizen albaab uu furana, wuxuuna imaanaa caalamka biniaadanka, laakiinse asiga keligiisa muusan soconin. Amar gadaashiis waxaa ka furmaya saddex albaab kale, waxaana kasoo baxaya saddexda Espada ugu sareeyo. Intaas kelimaha Espada weliba waxaa la socda freshkiisa qaaska. Aizen wuxuu dhaha, aniga waan ogahay magaalada inaysan ahayn magaalada Korakora runta, sidaa darteed markaa idin dili kadib waxaan tagi doonaa Soul Society-ga saa usoo burburiy magaalada Korakora. Aizen wuxuu la hadlaa Ulquiorra, wuxuuna ku dhahay, ilaa kasoo noqonaya qasriga Hueco Mundoga adiga kaaga sii tagtay. Ulquiorra ugu dambeyna xabsigiisa kasoo baxa, wuxuuna dhahaa, amarka hagaajiro. Ichigo wuxuu dareemaa Reiatsuga Ulquiorra inay soo laabato mar kale, sidaa darteed ciyo wuxuu dhaqaaqa soo inuu soo badbaadiyo. Meeshaan waxaa kusoo gabagabowda xalqadeena maanta. Waxaa iska dhigi karnaa waxaa soo gabagabowda arkiga caalamka Hueco Mundoga. Labada arki soo socdana waa labada arki ugu dambeeya seasonka koowaad, kadibna waxaa gali doonaa seasonka labaad. Videoga hadduu ku cajabiyo ha ilowin inaa xaqiisa siisid, waana inaan like saartid, subscribe-kan ha ilowin, hana ilowin gambalkana sheetid videoyashada ciyo kuu soo gaaraan. Hana ilowin inaa ku salayno nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin jeclahay asxaabteyda, wassalaamu calaykum.